Doorashooyinka Somaliland oo si habsamaya uga socda gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa maanta u lahaa ololahaasi urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo taageeradiisa iyo cududiisa kusoo bandhigay fagaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamed Ibraahim Qabyatir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa taageerayaasha kula dardaarmay in 13-ka Noofembar ay codkooda siiyaan ururka Kaah, halka madaxweynahana ay siinayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay uga mahadnaqeen isu soo baxa ay ku muujiyeen cududa taageer ay u hayaan ururka siyaasadeedka Kaah.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Kaah oo maanta muujiyey cududooda. Cadceeddaanaa u taagnaa, intan badan taagnaa. Waxaa maanta noo muuqatay oo aanu halkan ka aragnaa Kaahi inuu noqday iftiin, inuu noqday qorrax, inuu noqday baa maanta muuqata. Waxaan leeyay, galgashayo hurdada xalay giddigeed malladino, sida aar gantaal iyo gumuc rasaasa lala helay oo garabka jaban oon weli go'inna dhaawacan, gurxanka iyo reenkii goljibaadadkaygii waxay galay, waxay gubay een gaadhi kari waayey. Xaggani gebi, xaggani gebi, guntu walac. Maxaan idhi? Maxaa galaba sheekada ku gorfeeya meel godan goblantala adduunyooy. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay Somalilander maanta isdilaya oo weliba maydkoodii ku dul ciyaaraya. Waa wax aad looga xumaado. Waxaan ku dardaarayaan halkan farriin uga farayaa: dad walaalaa baa tiin, dad wada dhashay baa tiin, inan iyo abtigii baa tiin, dad eheloo meel ku wada dhashay baa tiin. Yaanay idin qaybin colaaddu, yaanay idinku fogaanin.
Maanta waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, jookarka siyaasadda, waxaan leeyahay maanta waan ku dhisayaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dagaallada iyo colaadaha ka soo kordhay deegaannada bariga ha la joojiyo oo cid kastoo waddaa faraha ka qaaddo, ummaddaasi nabad ha ku wada noolaato. Haddii la joojin waayo, urur siyaasadeedka Kaah gacanna wuxuu ku gelayaa doorashada, gacanna qaranku ku difaacayaa.
Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee maalintii labaad ee urur siyaasadeedka Kaah aad u soo camirteen. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo.
Waxaynu u dabaaldegaynaa maanta maalinteennii labaad, innagoo ku dabaaldegayna inaynu diyaar u nahay difaaca dalkeenna, sidoo kalena diyaar u nahay doorasho aynu doonayno inaynu dalkan isbeddel kaga dhalinno. Isbeddelka soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin? Waxaynu doonaynaa urur siyaasadeedka Kaah inuu xisbi qaran noqdo. Soo diyaar uma tiidin?
Reer Kaahow guul, reer Kaahow guul. Somalilandna waxaan u rajaynaynaa inay guulaysato. Urur siyaasadeedkeenna Kaah waxaan u rajaynaynaa 10 cisho ka bacdi inuu noqdo xisbi qaran. Soo sidaa ma aha? Waxaynu doonaynaa hal maalin baa inoo hadho, maalinta doorashada, maalinta inaynu cadceedda u istaagno, inaynu isbeddelka ka dhabayno. Soo ma aha?
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa maalintii labaad ee uguna dambaysay isu soo baxa urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan u rajaynayaa taageerayaasha meel kastoo ay joogaan guul baan u rajaynayaa.
Dhammaanteen waxaynoo rajaynayaa guul. Waxaynu u baahannay dadaal. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee ololaha xisbiga Kaah. Waxaynoo ballanaa maalinta codaynta innagoo midaysan.
Ee haddii cadowga haygu yidhi ciidan waan hayaa, amase u bahohoobay wuxuu ismidaystay baadi.
Aad baad u mahadsantihiin mar kale cadceedda aad u soo istaagteen inaynu ka midho dhalinno xusbi ka duwan xusbiyadii hore. Soo ballanteennu ma aha mid ummaddeenna ururiyo? Soo ma aha? Soo mid hooyada kuwiini u malaysa dibadda kii u samayn lahaa meel ay ku umuso? Soo ma aha?
Afmeerine waxaa inoo hadhay 13-ka Noofembar iyo maalintii aynu kaadhka ku hubsanaynay, maalintaasoo ah maalin aynu u baahannahay inaynu isbeddel weyn, haddaynu nahay reerka waddanka, aynu ka muujinno.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland.